Midowga Yurub ayaa waxay hakiyeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siin lahaa Itoobiya tan iyo intay hay'adaha gargaarka loo ogolaanayo inay galaan gobolka Tigreega si dadka halkaasi loogu gargaaro. Wadamada Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan wararka sheegaya in dilal lala bartilmaamsanayo qowmiyad gaar ah iyo weliba in suurtagalnimada dembiye dagaal ay ka dhacaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa waxay duulaan ku qaadeen bishii Noofembar gobolka Tigreega kadib markii ay xoogaga TPLF weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi waxa ay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday uu guuleystay, balse Midowga Yurub ayaa dhankooda sheegay in xaaladdu tahay weli mid halis ah. Dagaalkani ayaa waxa uu halis geliyey xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowga Yurub. Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay isticmaashay awood xadidan lagu sugayay amniga, islamarkaana cadaaladda lagu horkeeni doono kooxaha dambiilayaal ah. Daaqadii bishii Noofembar waxay milatariga Itoobiya howlgallo ay ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ay ka wadeen gobolka Tigreega. Xaaladda goobtaasi ka taagan waa ay dhaaftay howlgal. Amarka iyo kala dambeynta in la soo celiyaa waa lama huraan, waxaase sidaasi bayaan uu soo saaray ku sheegay madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell. Waxaanu helaynaa warbixino isdaba joog oo ku saabsan oo muujinaya in qoomiyad si gaara loo bartilmaamsanayo, dilka, dhaca baahsan, hanti si xooga dib loogu soo celinayo Eritrea iyo weliba suurtagalnimada dembiye dagaal, ayuu yiri Borrell. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa intaasi ku daray in 2 milyan oo qof oo ka qaxay dagaalka gobolka Tigreega ay si aada ugu baahan yihiin gargaar, balse gelidda gobolkaasi ay tahay weli mid xadidan. Qoomiyadda Tigreega ayaa dalkaasi Itoobiya ka ah 6% in ka badan 110 milyan oo dalkaasi guud ahaan ku nool. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay go'aan kasta oo golaha federeeshinka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorashada ka dhacaysa deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashadooda, waana mid lidi ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkani. Hase yeeshee golaha ayaa go'aamiyey in dowladdu ay maamulkaasi sii hayso muddo aan la cayimin, iyagoo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee corona. Arrintaasi ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex bilaamatay xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Abiy Ahmed iyo siyaasiyiinta gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega ayaa lagaga dhawaaqay in doorashadiisa aan dib loo dhigi doonin wakhtiga sharciga, taasoo horseeday ismarinwaa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa ka dheg furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee corona, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa iyo sanad. Xiisadani waxay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo sameynta maamul u gaara oo ka madax bannaan dowladda federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan inay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi xad ula wadaagi lahaa Eritrea oo iyaguna ay uga sii mid ahaan lahaayeen Itoobiya, laakiinse waxay hoosta ka xariiqeen inay difaaci doonaan waxay ugu yeedhaan ismaamul iyaga u gaara. TPLF waxay horena dowladda dhexe ugu eedeeyeen inay wado qorshayaal ay kusoo weerareyso gobolka Tigreega. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad muddo 30 sannadood ah, markaasi oo dib loo doortay xukunkana uu la wareegay Abiy Ahmed 2018-kii.